Dastuurka dee dib u eegistiisu muddo dheer bay soo socotay oo 10 sano ah. Muddadaas dheer ay soo socotayna waxaa la awoodi karay in 2 bilood constitutionka lagu dhammeeyo, laakiin waxaa hor yaallay arrimo ad adag oo contentious issues la yidhaahdo oo u baahan in go'aan siyaasadeed laga wada qaato, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka qaataan, gaar ahaan madaxda dowladda dhexe ee fulinta ay horkacayso iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Arrintaas aad bay u adkayd, way dhib badnayd, wixii inta badan hortaagnay ayay ahaayeen dastuurka. Anigu dadka soo shaqayn jiraan ka mid ahay. Marka annaga oo ka duulaynaa khibraddaas aanu leenahay iyo dhibka jira ee dastuurka si loo dhaqaajiyay in heshiiskaa la gaaro ah, ayaa waxaan ku dadaalay inaan yani inaan active garayno oon si weyn uga shaqayno madashii wadatashiga qaran NCC. Hadda labadii saneen joognay, up to now sagaal kulan ayay yeelatay. Kulamadii hore dhowr kulan oo ah dabcan waa loo dhammaa, Puntlandna kama maqnayn. Waxaan gaadhnay marka heshiisyo culculus oo ay ka mid tahay qaab dhismeedka hay'adaha amniga. Dabcan Puntland way joogtay, heshiiskaasna qayb buu ka ahaa madaxweynaha Puntland. Waxaan gaadhnay hanaanka garsoorka iyo cadaaladda dalka. Waxaan heshiis ka gaadhnay hanaanka awoodaha ee laamaha dowladda. Waxaan ama federaaleynta awoodaha laamaha dowladda. Waxaan heshiis ka gaadhnay federaaleynta nidaamka maaliyadda ee dalka. Waxaanan isagana aan heshiis ka gaadhnay nidaamka doorashada ee dalka. Annagu heshiis baan ka gaadhnay, laakiin waxaa iska leh constitutionka dib u eegistiisa finally wax ka gaadhistiisa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku matalayaa golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa ku matalaya. Dabcan ayagaan u gudbinay, waxay la tashadeen dadweynaha iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada iyo cid walbaba waa u gudbiyeen taladaas. Markii ay soo dhammaysteenna ayaga ayaa akhiiran jeexay ama ogolaaday hawshaas, amendments fara badanna ku sameeyey qeybo ka mid ah, gaar ahaan qeybta siyaasadda, maxaan ku dhahaa, cutubka afraad. Marka shan cutub ayaa hadda ansaxay oo maxaan ku dhahaa dastuurka ka dhaqaaqay, oo dabcan arrimaha siyaasadda markii lasoo xaliyey ay sahlanaatay in baarlamaanku ay hor ugu sii socdaan. Arrinta doorashada dee waad og tahay, waa run, labadii waasaan sheegay inagoo waad ogeydeen doorashadii ugu dambeysay wixii inagu dhacay waad ogeydeen. Annagu waxaan isnidhi laba arrimoodba in laga dadaalo waa muhiim markaa nimidba. Kow, in laga dadaalo oo ina dhicin in dib loogu noqdo jidkii adkaa iyo doorashadii dadka uu hebel hebel soo qoranayay, oo aan sanadka Ilaahay inagaga soo samata bixiyey si yani ya Allahu oo waddanku uu khatar ku galay oo cid waliba ay og tahay. Taas waa qodob inayna dib ugu noqon. Qodobka labaad asagana waxa weeye waxaanu nidhi yaysan dhicin sidii dhacday markay 9 bilood hartay inaan dhahno haddaan doorasho aadayna. Annagu marka waxaan bilownay sanadii ugu horreysayba inaan dhahno waddanku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda, waana inaan hadda ka shaqaynaa shaqadaas. Marka waan ku dhaqaaqnay, waanan samaynay. Annaga ka xukuumad ahaanna shuruucdeedii iyo siyaasaddeedii iyo constitutionkeedii wixay uga baahnayd kulli waa naga dhammaadeen, baarlamaankayna hor yaallaan. Waxaan rajaynayaa inay baarlamaanku ay mariyaan si ay dadkeennu fursad ugu helaan, ayada oo weliba ay 2 sano sii dhiman tahay, inay ay dadku u diyaar garoobaan. Ma aha keliya doorashada heer federaaleh, kuwa dowlad goboleedyadana in lagu bilaabo oo dadku ay qofka madaxda u noqonaya, qofka Soomaaligii uu noqdo qof uu asagu doortay ee uusan noqon qof qofu soo qoray ama dusha laga keenay. Intii hore way nagaga filan tahay. Marka taasna middaas oga soconnaa. Puntland, yes, Puntland way maqan tahay, laakiin Puntland way maqan tahay. Marka sidaas loo yidhahda, macnaha waxaan ka wadaa hoggaanka Puntland baa maqan. Qayb waa nala joogay saan sheegay, oo markaan ka shaqaynaynay hanaanka, maxaan ku dhahaa, qaab dhismeedka amniga waa joogay madaxweynaha. Markaan garsoorka iyo cadaalad ka shaqaynayna waa joogay, laakiin intii dambe madaxweynuhu nooma imaan. Waxaan marka aniga aan aaminsanahay, Puntland markaan ka hadlayno, kama hadlayno maxaa, what's the problem horta. Marka koowaad, arrin laba arrimood baa loo kala qaadaya. Puntland waa state dhismay dowladda federaalka ka hor. Waa state ka qayb qaatay dhismaha dowladda federaalka. Markay sidaas tahay, marka babygii yaraa inuu soo koro oo uu asagii yidhaahdo anaa iminka wax hogaaminayaay, dabeeciyan waa arrin u baahan in la iswaafajiyo. Marka koowaad, arrintaas dowladda federaalka kamay soo qabsan Puntland oo keliya. Arrintaas waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan rabaa, arrintaas dowladda federaalka Puntland keliya kamay qabsan. Waxay hor fadhiyaa civil society ka qabsatay. Civil society weynaa soo maha, dowladdu way yarayd. Marka markay isdaba marmarayeen, anigu civil society ka tirsanaa, isdaba marmarkii wayna dhiftay. Markii privateka, oo businesska iyo tacliimta iyo wax walbo private ah dabcan, iyo stateka dowladda, markii dowladda federaalka isdabamarkooda markii hore zero bay ahayd, kuwaasaa sarreeyey. Marka markay dowladdu ay soo kacayso, waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin in laisla socodsiiyo. Way dhacday, waa laisla socodsiiyo. Marka arrintaasi waa arrin iska dabiici ah oo aan dhib badnayn oo iska caadi ah inay Puntland ay mar walba ay questions qabto oo ay dhahdo dee xoogaa maaragtay anagu soo anigii weyneyn. Taas waa iska caadi. Taa waa la xallin karaa dhibkeeda, waana arrin jirta, waana arrin u baahan in si caqliyeysan oo run sheeg adde oo Soomaalidu korkay wax ka tataabataa caadi ah in la isugu tago. Taas waa qodob. Arrinta kale laakiin hadda jirta ee dowladdan, xukuumaddan iyo Puntland kala haysata ma aha arrin la xiriirta dowladda federaalka, ma aha arrin la xiriirta shacabka Puntland ee sharafta leh iyo hay-adahooda in badan oo ka mid ah ee dastuuriga ah, ma aha cid kale la xiriirta, waa arrin ku wareegsan hal qof. Arrintaas marka halkaas qof ayay ku xiran tahay Puntland iyo dowladda federaalka waxa u dhexeeya inuu yidhaahdo way dhammaatay iyo wayna dhammaanin iyo wayna inuu yidhaahdo waa la iskhilaafsan yahay, ma iskhilaafsana, la isma khilaafsana in la yidhaahdo. Intaa un bay ku eg tahay. Waxaanan filayaa mararka qaarkood saad statementska qaarkood aad ugu wareereyso ayaa haddaad maxaa u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka maqtan hadda la joogo, haddaad isweydiisana aad mararka qaarkood dadku confusion ugu qaadeen, ugu wareerayaan. For example, dowladda waxaad maqashay ood kulligiin wada maqasheen cunaqabataynta hubka yaan la cunaqabataynta, sorry, cunaqabataynta deynta yaan la cafin, dalka yaan deynta laga cafin, soo lama maqal? Okay, cunaqabataynta hubka yaan la qaadin, soo lama maqal? Dowlad goboleedyo kale ma jiraan, soo lama maqal? Mise mabaya, mise anaa iska leh? Okay, dowladda federaalkii ma aqoonsanin madaxweynihii hore, rejiimkii hore, soomaalidaan maqal? Ethiopia dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed bay rabtaa, waxba kama jiraan, soomaalidaan maqal? Markaad taa fahamtaanaad tan kalena fahmaysaan.